Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Markaa wuxuu odhanayaa markuu intaas soo dhammeeyo allahu akbar, waa takbiiratulixraamkii. Wa yubdilu duhr, halkuu yidhi farda duhr, fii hayrihaa, salaadaha kayrkeedan duhur ahayn, biismihaa, salaaddaa kale magaceeda ayuu ku beddelay oo dee casran, maqriban, cishaan, farda alcishaa ayuu odhanayaa ama niyeynaya. Wayadkuru cadada ragcaatihaa, ragcadaheeda tiradoodana, alaaa ragcaatin, arbaca ragcaatin ayuu odhan. Wa yaquulu, wuxuu odhanayaa imaaman buu odhanayaa bedela ma'muuman, ma'muuman halkii uu ka yidhi hadduu imaam daba taagan yahay wuxuu odhanaya imaaman, in kaana imaaman hadduu yahay. Wayatrukumaa, labadaba wuu ka tegi, imaaman iyo ma'muumanba, in kaana munfaridan, hadduu keliya u tukanayo labadaba wuu iska dayn. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, wejigayga, liladii fatara asamaawaati waalard, allihii samaawaad iyo dhul abuuray, xaniifan, xaalaan ahay mid weecanayo oo diimaha qaldan oo dhan ka iilanayo, islaamnimada u iilanaya, musliman, xaalaan ahay mid hoggaansan, wamaa ana min almushrikiin, kama midihi. Inna salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo cibaadadayda oo dhan ama gowracaygu, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, lilaahi rabbi alcaalamiina ayay u sugnaatay, laa shariika lahu, wehel uma sugnaanin. Wa bidaalika, kaasaa, umirtu, lay faray, walxaal ana min almuslimiina aan ka mid ahay. Waa ducaa'ulistiftaaxi. Ducaa'ulistiftaaxuna siiqooyin badan bay nebiga kaga soo aroortay. Tan ayay shaaficiyadu doortaan. Haddii la dhammaystirana kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Intan un maaha, dikri badan oo aad u qiimale baa la socdaa. Haddii la dhammaystira markaa isaga ugu fadli badan. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, wejigayga waxaan u jiheeyey, liladii, allihii, fatara asamaawaati walarda, samaawaad iyo dhul abuuray isagoo meeluu ka egti jirin, xaniifan, xaalan ahay mid weecday oo diimaa qaldoona ka weecday, musliman, oo hoggaansama oo islaamnimada galay. Wamaa ana min almushrikiin, kama mid ihi anugu kuwa Ilaahay cid la wadaajiya. Inna salaatii, salaadda ayaanan tukanayo, wa nusukii, iyo camalkayga, cibaadadii o dhan, waa min cadfi alcaami cala alkhaas bay markaa noqonaysaa, ama gowracaygu, wa maxyaaya wa mamaatii, yacnii noolayntayda iyo diliddayda, ama noloshayda iyo geeridayda, cidda markaas intaan noolahay markaa iyo in markaa geeriyoodaba igu tasarrufaysa ee taladaydii arrinkayga lihi alla weeyaanu, lilaahi rabbi alcaalamiin ayay u sugnaatay, laa shariika lahu, wabidaalika umirtu, kaasaa lay faray, wa ana min almuslimiin. Riwaayaadka badidoodu wa ana awalu lmuslimiin bay qorayaan, waana sax. Sheekh Albaani oo kale wuxuu tilmaamayey daahirku inuu yahay wa ana min almuslimiin inay tasarruf bacdu ruwaad ay sameeyeen uu yahay, laakiin akara riwaayaat aayaddu ay ahayd wa ana awalu lmuslimiin. Wuxuu odhanayaa markaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, ilaahay baan, min ashaytaani alrajiim ka magan gelaya, shaydaanka rajiimka ama la rajmiye, ilahay naxariista laga dheereeyey. Bismillaahi, alla magaciisa ayaan ku akhrinayaa in ku bilaabayaa, allihii arraxmaani, naxariista ballaadhan ee waasica naxariisanaya, alraxiimi, allihii naxariista gaadhaysa ee waasila ee khalqiisa gaadhaysa naxariisanaya. Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay bay mahadi u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Wixii alla ka soo hadhay o dhan isagu rabbigooda ahaa, abuurahooda ahaa, maaligooda ahaa, arsaaqahooda iyo hagaajiyahooda ahaa. Alraxmaani, ee naxariisanaya naxariista ballaadhan, alraxiimi, allihii naxariista gaadhaysa addoommadiisa naxariisanaya. Maaliki yowmi ddiin, ee ha maalinta abaalmarinta arrin iyo talo oo dhan kii lahaa. Maaliki alamri, yacnii kii isagu amar dhammaantii lahaa, yowm addiin, fii yowmi iddiin, maalinta abaalmarinta kii isagu amar iyo talo oo dhan lahaa. Iyaaka, adiga ayaanu, nacbudu, keligaa ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga ayaanu kale, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdina asiraata almustaqiim, nagu hanuuni jidka toosan. Macnaha waabaad ku hanuunsato waa kale nagu sug weeye. Siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta calayhim, aad u nimcaysayee dee nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadii iyo saalixiintii ah, Hayri almaqduubi calayhim, ee kuwii loo cadhooday aan ahayn oo yuhuuda, waladaalliina, iyo kuwii lumay ee nasaara ah midnaba aan ahayn, jidkoodii aan ahayn, jidkii dadkaa wanaagsan ee labadaa qolee lumay jidkoodii aan ahayn, Ilaahw nagu hanuuni. Bimacnaa waa tacawudkii acuudu billahi min ashaydaani arajiim iyo faatixadii oo markaas iyadana u akhriyayo, aynu hore u soo marnay ragcad kastaba in la akhrinayo. Aamiin ayuu markaa odhanaya, allaahuma astajib, aamiinna Ilaahayow ajiib weeye, ila waa ducada iyaaka ihdina siraata almustaqiim siraata aladiin, waa nagu hanuuniyo jidka toosan, jidadkaa xunna Ilaahayow naga du. Markaasaa aamiin, allahuma astajib. Uma intaa kadib yaqra'u suura, suura ayuu akhrin, suurad qur'aan ayuu akhrinaya hadduu keli yahay. Haddii markaas imaam yahayna ayadana dee wuu akhrin. Uma yaqra'u suura, suurada ayuu akhrinayaa. Allaahu akbar buu dabeetana odhanayaa, oo waxa weeyaan waa tii rukuucda. Adkaarteedu waa maxay? Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Subxaana rabbiya alcadiim, waxa nasahan oo xuma ka hufan oo ka dheer rabbiya alcadiim, rabbigaygii weynaa. Wa bixamdihi usabbixu, Ilaahay waa nasahaya, xumaan waa ka dheeraynaya. Wa bixamdihi, anigoo mahaddiisana ku dheehanoo mahadinayana. Ama bixamdihi maca xamdihi, Ilaahay waa nasahayaayo xumaan waa ka dheeraya, iyadoo mahaddiisuna ay la jirto Ilaahay aan mahadinayo. Allahu akbar waa tii rukuucda. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Wabixamdihina way sugan tahay oo riwaayada Abu Daawuud iyo rag badan ay warinayaan bay wabixamdihi ku sugan tahay. Subxaana rabbiya alcadiim keliyana sideedana waa u sugantahay. Talaada maraatin, saddex jeer ayuu odhanayaa, wuu ku celinayaa. Haddii markaa qofku uu keli yahay ama dad kooban uu tukinayana intaa wuu ka sii kororhsan karaa. Waxaanu haddana odhanayaa samica allaahu liman xamida. Samica allahu, Ilaahay wuu maqlay, bimacnaa wuu ajiibay, hana ajiibo wey liman xamidahu, cidda mahadisaa Ilaahay ha ajiibo, ha ka aqbala ayay ka dhigantay. Waa khabariyatu macnan, inshaa'iyatu macnan. Allahu akbar intaasi ayada allahu akbartaa wuu qalday oo xagga dambay lahayde, halkaa allahu akbartaa sharxa dhex taallaa iyadoo halkeedii maa ilaa salaaddii buu qofku ku jiraaye. Samica allahu liman xamida markuu dhaha rabbanaa laka alxamdu ayuu odhanayaa. Rabbi ow mahadi aday kuu sugnaatay, mahaddaasoo mil'a samaawaati, samaawaad muggeeda, wa mil'a alardi, dhul muggii ah, wa mil'a maa shay muggii ah shi'ta aad doontoo min shayin waxa bacdu samaawaad iyo dhul dabadood. Rabbi ow mahad baa kuu sugnaatay mil'a samaawaati, samaawaadka muggooda, wa mil'a alardi, dhulka muggii ah, wa mil'a maa shay muggiya shi'ta aad doonto adugu oo min shayin waxa bacdu samaawaad iyo dhul kadib, yacnii kursi iyo carshi, yacnii muggoodii wax alla waxa aad doonto ayaa kuu sugnaatay. Intaasuu markaa israacinaya. Weliba imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridkuba way odhanayaan. Madaahibta qaarkood baa qaba inuu markaa ma'muumku odhanayo un rabbanaa laka alxamd, laakiin shaaficiyadu siday qabaan, Sheekh Albaanina uu xoojinayo, xadiidkana ku cad, samica allahu liman xamida rabbanaa laka alxamd, oo marka uu toosaya baa samica allahu liman xamida la odhanaya, markuu qumaati isu taagana rabbanaa laka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi ayaa weliba ku sii jirta wanaagsan. Oo ninkii saxaabiga ahaa yidhi waa kii nebigu lahaa intaasoo malagoo u degdegaya ayaan arkay. Mila samaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacdu. Allahu akbar buu dabeetana odhanayaa. Waa allahu akbartii hoobashada sujuudda, allahu akbartaasi. Markuu dabeetana sujuud wuxu odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa, waxa nasaanuu xumaan ka hufan rabbigaygii sarreeyey, daat ahaan iyo sif ahaanba u sarreeyey, oo sifooyinkiisu Ilaahay waa sarreeya, daataanna Ilaahay waa sarreeyaayoo yacnii fowqa carshihi ayuu ahaado, khalqigiisa waa ka soocan yahay. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu taana odhanayaa. Allaahu akbar buu haddana odhanaya, waa ka soo kiciddii sujuudda.
Waa fadhigii markaa labada u dhexeeyey sujuudood. Wuxuu odhanayaa: rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, Ilaahayow i kab, oo bimacnaa faqrigayga iyo baahidayda Ilaahayow awd, warfacnii, Ilaahayow i kor yeel, warsuqnii arsaaq, wahdinii hanuuni, wacaafinii, balaayooyin iyo makruuh oo dhan Ilaahayow iga ilaali oo iga difaaco, iga weeci, wacfu cannii, iskana kee cafi oo dembiyadana Ilaahayow iga tiro, iga dhaaf. Fadhigaa u dhaxeeya laba sujuudna intaas ayuu ku akhrinayaa. Allaahu akbar ayuu odhanayaa oo haddana waa sujuuddii labaad. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi ayuu odhanayaa halaada maraatin, saddex jeer ayuu odhanayaa. Subxaana rabbiya alaclaa, Rabbiga igii sarreeyey ayaa xumaan ka nasaan, waana nasahaya anigoo bixamdihi mahadintiisana ku dheehanoo mahadinaya. Haddaba wuxuu uhi sheekhu: fa haadihi, markay laba sujuudba soo dhammaadeen, Allahu akbar buu markaas odhanayaa oo ama sujuuddii ayuu markaa ka soo kacayaa. Wuxuu udhi: fa haadihi, tani haddaba ragcatun, intaasi waa hal ragco. Wa yafcalu fii baaqi rakacaati, ragcadaha intooda baaqiga hadhayna, jamiica maa dakarnaahu, inta aan soo sheegnay oo dhan ayuu samaynayaa, ila aniyata wa takbiirata alixraam, niyada iyo takbiiratulixraamka mooyaane, fa hiya fi luulaa, ragcadda hore unbay iyagu ku jiraan. Markuu xidhashadii ilaa iyo sujuuddii labaad inoo dhammeeyey ayaa wuxuu uhi sheekhu: fa haadihi, tani aan kuu soo sheegay, ragcatun, waa hal ragco oo dhammaystiran. Wa yafcalu, qofka tukanaya wuxuu samaynayaa, fii baaqi rakacaati, ragcada intooda hadhayna, jamiica maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay oo dhan, ila aniyata wa takbiirat alixraam, niyadiiyo takbiiratulixraamka mooyaane. Fa hiya, niyadaas iyo takbiiratulixraamkaa la jiraa, fil uulaa, waa ragcadda hore uun, iyadoona halkaasunbay dhacaan. Wa idaa zaada salaatuhu, markay ka korodho ragcatayni, laba ragcadood markay ka korodho, jalasa, wuxuu u fadhiisanayaa litashahudi alawali, ataxiyaadka hore u fadhiisanayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah. Ataxiyaadkaasuu akhrinayaa. Allaahuma salli calaa Muxammadin, Ilaahayo Muxamed ammaan. Ataxiyaadkanna Imaamu Muslim ayaa warinaya, waana Cabdilaahi ibnu Cabbaas baa laga warinayaa. Atixiyaadyada laga warinayo Ibnu Mascuud ama Abi Muusa Alashcariy laga warinayo waxoogay iskhilaaf yar ah baa ku jira, dhammaantoodna way wada sugan yihiin. Kii aad ku atixiyaadstaaba waa kii kale, ka ay dadku yaqaanaan in la baraana wuu ku wanaagsan yahay. Oo ataxiyaatu lilaah wasalawaatu waatayibaat ayaa la arkaa inay dhallinyaro dham imka ku atixiyaadso kaa Ibnu Mascuuda. Macnihiisana xagga dambe aynu ku macnayn doonaa. Allahuma salli calaa Muxammadin oo salligii ka dambeeyeen. Allahu akbar buu odhanayaa markaa. Waa kiciddii, takbiirtii kicidda, ragcadda saddexaad loo sii kacayay. Uma yaquumu, waa istaagayaa, wayaatii, wuxuu la imanayaa, bibaaqi ragcaati salaatihi, salaaddiisa ragcadihii u hadhay ayuu la imanayaa. Laakiin laa yaqra'u suuratan bacda tashahud alawal, ataxiyaadka hore dabadii suurad akhriyi maayo. Suuradda waxaa la akhriyaa uun faatixada ka dambaysa labada ragcadood ee hore, amaa labada ragcadood ee dambe ama ragcadda dambe maqribka ayaga lama akhriyo suurad, ee faatixada qudhaa la akhriyaa. Inuu dee yahay mid labadii hore dee inuu masbuuq yahay mooyaane. Haddii uu masbuuq yahay, masalan imaamku labadii hore kala horreeyey, haddii ay suurto gasho labadan ragcadood ee dambe imaamka kollay wuu fudaydinayaa inuu markaa isaguna la akhriyo labadiisii ragcadoodii hore ah wuu akhrin. Haddii ayse u suurtogeli weyda bay idhaahdeen labadiisa ragcadood ee hore ee imaamkana labadii dambe u ah, labada dambe ayuu ku akhriyaya markaa si aanay dee labadii suuradood uga maqnaanin salaaddiisa.
Fain subiqa bihimaa qara'a fiihima. Waa cibaaradii yareedii aadka u raqiiga ahayd ee minhaajku lahaa halkii ay ka hadli jirtay. Laakiin laa yaqra'u suuratan bacda tashahud alawal. Uma idaa atama rakacaati, markuu ragcadaha dhammeeyo, jalasa aljuluus alakhiir, wuxuu fadhiisanayaa fadhigii dambe ee arkaanta ka midka ahaa. Tawarugii buu samaynayaa oo sinta ayuu dhulka dhigayaa. Hadday suurtagal u tahay, faraha lugtiisa bidixna wuxuu ka saarayaa lugtiisa midigoo saa u taagan buu hoosteeda ka saarayaa. Wa yaquulu, wuxuu odhanayaa fiihi fadhigaa dambe, wuxuu odhanaya: attaxiyaatu waa jamcu taxiya. Wax kasta oo laysku weyneeyo ama laysku salaamo ama alfaad kasta oo tusinaysa salaam iyo milki iyo baaqi ahaansho, dee lilaahi, alla ayay u sugnaatayda dambe weeye. Almubaarakaatu min albaraka ayay ka ahaatayoo alkhayru alkasiir baa la yidhahdaa, khayrka faraha badan ee fatahaya ayaa la yidhaahdaa, yacnii khayrkaa badan ee la barakeeyey. Alsalawaatu, salaado, salaado oo dhan, faral iyo sunne amaba duco dheh. Aldayibaatu, acmaal wan wanaagsan, mid lagu qowlo iyo mid la sameeya, wixii wanaagsan lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay. Isaga ayaa mutay, isaga ayay u sugnaatay. In Allaha tayibun walaa yaqbalu ila tayiba, si xadiidkii ahaa. Assalaamu, nabadgeliyo, calayka, korkaaga ahaato, ayuha nabiyu, nebiyo, waraxmat ullaahi wabarakaatu, ilahay naxariistiiyo barakadiisuna korkaaga ahaato. Assalaamu calaynaa, nabadgeliyo korkayga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi asaalixiina, iyo addoommada Ilaahay ee wanaagsanba. Saalix waxaa la yidhaahdaa qofku markuu xuquuqda Ilahay iyo xuquuqda addoommadaba ka soo baxaa saalix la yidhaahdaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaa kaloon qirayaa, anna Muxammadan rasuuluullah, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay iyo ergeygiisii inuu yahay ayaan qirayaa. Intaasi waa atixiyaadkii. Waa salligii ka dambeeyey oo kii Ibraahiimiga hab inoo soo qaato. Allaahuma salli calaa Muxammadin, Ilaahayow Nebi Maxamed ammaanu malowla aclaaga ku ammaan, cabdika, addoonkaagii ahaa, wa rasuulika, rasuulkaagii ergeygaagii ahaa, annabiyi alummiyi, nebigii ummiga ahaan waxna qori jirin waxna akhrin jirin ahaa, wa calaa aali Muxammadin, Nebi Moxamed aalkiisii xigtadiisii salaadaasi korkooda ha ahaato, wa aswaajihi, xaasaskiisii, wa durriyatii, tafiirtiisii, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, si aad Nebiyullaahi Ibraahiim iyo aalkiisiiba markaas aad markaa ugu salliday. Wa baarik, Ilaahayow barakee, calaa Muxammadin, Nebi Moxamed annabiy alummiyi, wa calaa aali Muxammadin, Nebi Moxamed aalkiisa, wa aswaajihi, dumarkiisii, wa durriyatii, manaa xaasaskiisii, wa durriyatihi, tafiirtiisii, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahiim, wa calaa aali Ibraahiima, iyo Ibraahiim aalkiisa, filcaalamiina, caalamiinta dhexdooda aad markaas ugu barakaysay. Ma filcaalamiina Ilaahayow ku barakee. Innaka adigu xamiidun, mid la mahadiyo ayaa tahay, majiidun, oo sharaf lahoo la sharfo ayaa tahay Ilaahayow. Innaka xamiidun majiid. Allaahuma akfir, markuu saligaa dhammeeyey haddana ducadii ka dambaysay, uma yatkhayar min adducaa'i maa shaa, soo may hayn? Wuxuu inoo soo qaatay markaa ducadan: allaahuma akfir lii, Ilaahayow waxaad ii dhaaftaa, maa qaddamtu, wixii aan hore marsaday ee dembiyaal ahaayeen sameeyey, wamaa akhartu, iyo wixii aan dib marsaday oo macnaha markay dhacda ii dhaaf ama Ilaahayow iga ilaaliya, wamaa asrartu, wixii aan siraystay ee macaasi ahaayeen hoos u qabtay, wamaa aclantu, iyo wixii aan muujistay, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo wixii adigu aad iga og tahay ee dembiga Ilahay uga dhaaf. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, Ilaahayow adigu ka hormariyo ayaa tahay cidda uu doono, kadib mariye ayaa tahay Cidda uu doono. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Almuqadim waalmu'akhir waa laba magacoo Alla leeyahay oo wada jiro oo isqaabila, oo sidaas iyagoo wada jira baa Ilaahay loogu sifeeyaa, loogu yidhaahdo almuqadim waalmu'akhir. Muqadim keliya ama mu'akhir keliya lama yidhaahdo. Markaa horumarintanna Ilaahayow adigu ka hormariya ayaa tahay ciddaad doonto, yacnii abuurka yacnii ku hormariya, oo arsaaqda ku hormariya, oo cilmiga ku hormariya, oo akhlaaqda ku hormariya. Yacnii dadka Ilaahay ma simin, kaa doonto adiga ayaa dibdhiga, maamulka adiga ayaa leh. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Taana markaas wuu akhrinayaa. Rabbanaa aatinaa, Ilaahay ou nagu sii, fi dunyaa xasana, adduunyada xasaniya wanaag nagu siiyo, cilmi iyo cibaada ama risqi xalaala. Wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana Ilaahu xasano nagu sii oo jannadii ama dembidhaaf iyo abaalmarina. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow naga dheeray cadaabta naartana, Ilaahayow naga dheera ayuu odhan. Waxaa kaluu sii raacinaya weliba: allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabr, cadaabka qabriga ayaan kaa magangelayaa, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan kaa magangelayaa, wa min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha iyo geerida ayaan kaa magangelayaa, wa min fitnati almasiixi addajaal ayaan kaa magangelayaa, Masiixu dajaal, dajaal cawar fitnadiisa ayaan kaa magangelayaa. Nebigu tan waa ku ducaysan jiray. Riwaayaadka qaarkoodna amar ayaabuu ku bixiyey. Saa daraaddeed ay culimmada qaarkood yidhaahdeen waa waajib min waajibaati salaa ka mida inuu qofku ducadan uu ku ducaysa marka uu salaadda aakhirkeeda, allahuma innii acuuduka min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiix addajaal, inuu ku ducaysa waa waajib. Taa'uus ayaa wuxu uhi: man sallaa walam yaqulhu, ninkaa salaad tukadee aan intaa odhanin salaadda dib ha u soo celiya buu. Waayo nebigu sal lla ly sl amar buu ku bixiyey. Ducooyinka ugu wanaagsanee halkaa lagu ducaysto waxaa ka mid ah: allahuma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakhfir lii makfirata min cindika warxamnii innaka anta alghafuuru Alraxiim ayaa ka mid ah. Intaasuu markaa adkaartii inoogu dhammeeyey. Waxaanan idiin soo tilmaamay inay adciyadani ay fara badan yihiin, adkaartuna ay fara badan yihiin. Yacnii waxaa jira oo imminka uu ka soo qaadanayaa kitaab aad u qiimo badan oo Imaamu Nawawi leeyo, Aladkaar la yidhaahdo ayaa jira. Kitaabkaas ayaa looga noqonayaa markaa cidda warisay iyo xuunka yacnii ducooyinkaas iyo kitaabkaasaa looga noqonaya. Waa kitaabka la yidhi bici daara washtari adkaar. Haddaad wax kala weyda daartaad ku jirta intaad iibiso, kitaabka Aladkaar soo gado. Waa dadkii dee markaa doonayay, siduu sheekhu inoo sheegay, in qalbigoodu uu noolaado dee min addaakiriin allaha kasiiran wadaakiraat inay noqdaan. Kitaabka yare Xisnu Muslimka ee iminkana duuban isaguna wax badanoo adkaartaasa ayuu soo qaataa. Markaa sida wanaagsanina adkaaraha faraha badan ee soo arooray jamcintooda mar aad wada jamcisaa, yacni iyadu sunno maaha, laakiin tan mar akhri oo tan kale mar akhri. Iminka ducaul istiftaax oo kale toddoba siddeed bay iyana gaadhaa. Waa inaad tan mar akhridaa, tanna mar waa inaad akhridaa. Wafcal cibaadatan idaa tanawacat, waa kii markaa Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin lahaa, cibaadadu hadday tanawucdo samee markaa kolba mid samee, litafcala sunnata fi lwajhayni wa taxfad asharca bidi nuucayni, si aad markaa dee una wada samaysa sharcigiina dhammaan aad ugu wada xifdido. Iminka ducada ducaaul istiftaax ee hore yacni waa duco dheer oo intaasun markaas in lagu gaabiyaa ma habboona. Min almuslimiin allahuma anta almaliku laa ilaha illa anta, anta rabbi wa ana cabduka, dalamtu nafsii waactaraftu bidenbi fakhfir lii denbii jamiican fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta.
Wahdinii liaxsani akhlaaqi laa yahdi liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'a laa yasrifu canii sayi'a ilaa anta, labayka wasacdayka. Duco dheeroo sidaasoo aad u qiimo badan weeye. Markaa qofku waa inuu bartaa oo akhriyaa, kulba mid akhriyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu buu odhanaya. Ilaa salaad baynu ku jirno oo inoo soo wada sheekhu salaad buyna geliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayuu markaa ku salaamo naqsanayaa qofku. Oo hal mar yacni aydhaan waa yani waajibku weeye ama rugnigu, laba jeerna waa iska sunne. Sida xadiidka saxiixa markaa ku soo aroortayna, sallaytu maca nabiyi, Waa'il wuxuu lahaa nabigaan la tukay, fa kaana yusallimu can yamiini assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, xagga bidixdana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayuu odhan jiray. Intani iyadaa waa iska gebagabadii kitaabka. Wa sala allaahu, allah ammaana, calaa sayidinaa sayidkeenni Muxammadin Muxamed aha, wa calaa aalihi aalkiisiina iyagana ha ammaano, wa saxbihi iyo asxaabtiisii, wasallama ha nabadgeliyo, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadina Ilaahay bay u sugnaatay caalamiinta rabbigooda ahaa. Aamiin. Intaas ayuu kitaabka inoogu dhammeeyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ina fahansiiyo, ku dhaqankiisana inuu ina waafajiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sheekha kitaabka qoray min mashaayikhina buu ka mid yahay, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, jannatulfirdowsna Ilaahay inuu ku abaaliyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariiso. Waxaynu garannay markaa fa min Allah, wixii aan dee qaldayna markaa fa min nafsi wa min ashaytaan ayay markaa ka hatay. Insha Allahu tacaala waa taan idin idhi markaan silsiladda idiin sheegayey, qaabilatun lilxadfi waliziyaada walitaqdiim walita'khiir, in wax lagu kordhiyo, in wax laga jaro, in la kala hormariyo way aqbalaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoogu xigayaa kitaab yar oo isaguna dee macruuf ahaayoo silsiladda ku jiri jiray shaaficiyada marka la baranayo, Almukhtasar asagiir ama Almukhtasar latiif baa la yidhaahdaa. Waa daabacan yahi oo Safiinahana mararka qaar buu la daabacan yahi, Daarulminhaajna way daabacday isagoo si fiican u daabacan, iyo Daarulminhaaj bijiddana ay daabacday. Insha Allahu tacaala kitaabkaas ayaa inoogu xigaya oo isagana aynu akhriyaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu.